Soo dhawow inaad argacali. Anigu waxaan sheegay Bushaare Baando inaanu xadhiggeeda ka xunnahay, inay qof dumara tahay, laakiin hal qodob baanan ogolayn. Waxaan haddana sheegay inay dowladdeedii u xidhan tahay. Waxaan kaloo sheegay in wasiirka amniguba adeerkeed yahay, 9 jeer la jufo ah, in haddana dowladduba dowladdeedii tahay ayaan sheegay. Waxaan kaloo sheegay inaan cadow kale Bushaaro Baando isugu kaayo soo toosin karin, iyagoo marna si dadban cod u raadinaya, mar hebelyaale meel la jiidayo wax u raadinaya, marba wax isku soo toosinaya, mar Soomaaliya iyo waxyaabo kale iyo cadow Sool ku soo duulay iyo halkaa gacan uga raadinaya, inaan laysku toosin karin, inaan laysku toosin karin inanta yara Bushaaro Baando. Insha Allah waana la sii daynaya sida ugu dhaqsaa badan, madaxweynuna ha la sii daaya buu yidhi. Taasi wataa. Haddaba waxaan sheegay in Bushaare Cali Baando waxa soo xidhay. Waarin yar iga dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaashay, haddaan idinku celinaya. Arrintii falcelin badan bay keentay. Horta miidhiyihii iyo bushaaradii dhakada laga saarnaa markiibay istaagtay, markii ayay istaagtay. Aynu soo abjarnay beentii. Beentu lug bay leedahay, inta ugu badanna beenaha xaasaasiga la eriyayo annagaa warkooda raadina. Bushaare Baando waxay ku soo degtay Ardasababa. Waxay ugu timi saddex nin oo ku soo dhoweeyey. Waa ina Foodhaadhi, odayga ina Jaambiir la yidhaahdo ee qayliya, yidhaahdo aniga Xirsi baa iska kaylaho ee qayliya, waa iga ceeblaye, maxaanu dadadsanay war, waa iga ceeblaye.